Waxaana istuurtuur oo ku saabsan tubta doorashooyinka 2020 2021 ayaa u muuqda mid ku eebyamaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland oo horey tabasho uga qabay tabtii heshiiskii doorasho ee Dhuusamareeb 3 ayaa horumar ka sameeyay wadahadallo ay la yeesheen madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maalmo dhinacyadan ay isku horfadhiyeen magaalada Muqdisho oo uu kala dabqaaduhuna ahaa Maraykanka oo hadba Twitter dhinac u ridaya, ugu dambeyn waxay u muuqdaan in dhabaha siyaasadeed wadajir ay ugu socdaan. Jubbaland waxaa laga soo tabinayaa in loo yeelay laba shuruudood oo ay ku xidheen ka qaybgalka hanaanka doorasho ee buddiga ay u tahay Dhuusamareeb 3: ka wadaxaajoodka arrimaha Gado oo aan gacanta Jubbaland iyo hogaanka Axmed Madoobe ugu jirin muddo sanad ka badan, iyo in loo yeero maamul goboleedyada maqan ee saxiixayaasha ka ahaa heshiiskii Dhuusamareeb 3. Balseba caqabadaha ay wajahayaan xigashada ayaa ah in kolka hore dhanka Jubbaland oo keliya laga soo xigtay xogo ku aadan Gada oo aan dhaafin sadarada la soo tabiyey, iyo bishii Agoosta magaalada Dhuusamareeb kulamadii ku dhex maray Farmaajo iyo Axmed Madoobe, oo Axmed Madoobe oo keliya laga maqlay in heshiis laga gaaray arrimaha gobolka Gada. Laakiin mar kale bil iyo dheeraad kadib kulamadaas hadda xawjadoodu ay bilaabatay. Puntland hoggaankeedu dhaqaaqii iyo socodkii uu Xamar ka waday ayaa gabagaboobaya, maadaama uu dhammaysanayo booqashooyinkiisii. Welina ma uusan soo bandhigin madaxweynaha Puntland shuruudo gaar oo ay Puntland ka qabto tubta doorashada iyo heshiiska Dhuusamareeb 3, inkasta oo arrimaha shuruudaha ay kala mid ahaayeen dhanka Jubbaland oo qodobada xooggooda wadatay. La kulankii Deni ee siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland ayaa loo fasirtay yaraynta khilaafka Puntland dhexdeeda iyo midaynta awoodda gudaha si talo midaysan ay ugu wajahaan aragti doorasho oo isla qaato 2021. Sidaasoo kale beelaha darafyada ayaa madaxweynuhu xoogga saaray si wadajir looga helo in xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadaas ay noqdaan kuwa lagu doorto hal meel, haddii laysku waafaqo in caasimadda Puntland ee Garowe la geeyo dhammaan kuraasta baarlamaanka. Beesha caalamka oo kulamadan ka shaqaynaysa kamiro dhalintooda ayaa awood dheeraada gelinaysa in Puntland iyo Jubbaland ay aqbalaan hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee lagu unkay magaalada Dhuusamareeb. Waxay aada u daneynayaan in wada ogor looga gudbo caqabadaha taagan, iyadoo doorashada ay maalmo kooban ka harsan yihiin. Laakiin qodobo badan oo xasaasiya ayaa horyaala dhinacyada, waana arrin u baahan waqti dheeraada inay qaadato. Dhanka saxiixayaasha Dhuusamareeb 3 ayaan weli laga haynin afti cad oo qeexaysa inay ku soo biirayaan kulamada Muqdisho, tiiyoo ay kal hore sheegeen in dhankooda saxiixeen aragtida iyo hanaanka doorasho. Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug ahaana furihii kulamada Dhuusamareeb 3 ayaa u boqoolay Jabuuti oo hadda uu ku sugan yahay. Waxaa la filayaa inuu Muqdisho tago maalmaha soo socda, lamase xaqiijin karo in kulamada socda uu ku biiri doono, walow Donald Yamamoto, safiirka Maraykanka, uu shalay ku sifeeyey nin dowle ah, taasoo ka dhigan ammaan iyo kaalinta laga maarmaanka ee Galmudug haatan ka qaadanaysa geedi socodka doorashooyinka 2021. Xog laga helay dowlad goboleedyada maqan ayay wararku sheegayaan inay soo jeediyeen laba sharuudood oo labaduba ku xidhan imaanshahooda magaalada Muqdisho, kadib wadahadal xagga telefoonka oo ay kala kulmeen madaxweynaha federaalka. Waxay soo jeediyeen in haddii la saxiixayo heshiiska Dhuusamareeb 3 ay diyaar u yihiin imaanshaha Muqdisho oo saxiix oo keliya ay u imaanayaan. Qodobka labaadna, in haddii wax laga bedelayo ay wax ka bedelaan madaxweynaha federaalka iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland, kadibna ay soo jeediyaan oo ay ka warsugaan aragtida dowlad goboleedyadii horey u saxiixay Dhuusamareeb 3. Waxay u muuqataa aragtidoodu inaysan doonayn in wax laga bedelo heshiiskii Dhuusamareeb 3, sidaasoo kalena mar kale loogu yeero Muqdisho iyadoo horey Dhuusamareeb loogu cileeyeyna qaarkood waxay u arkaan mid quursi ku ah qabkooda hogaamineed. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxauu 28-kii bishiina weydaadartay daha ka rogay in loo baahan yahay in doorashooyinka lagu maamulo hanaan daafuran, doorkeedana ay qaadato guddiga ay hogaamiso Xaliime Ibraahim Yarey. Laakiin arrintaas waxa ay sun iyo dacar u tahay dowlad goboleedyada hadda ku doodaya in dib loo soo bilaabo broseeskii ama kulamadii Dhuusamareeb, waxaanaan la filan karin dhabaha beesha caalamku ay jooxi doonto nooca uu noqon doono. Arrimahan oo dhan ayaa imaanaya magacaabis la-aanta wasiirka koowaad oo buuxinaya booskii Khayre 40 iyo dhowr beri ka hor baarlamaanku ay ka eriyeen. Inkastoo saacadihii u dambeeyey ay soo noqdeen hadalhaynta magacaabista iyo la tashiyo ka socda aqalka Villa Soomaaliya, haddana weli lama hayo hubantida wakhtiga ra-iisul wasaare la magacaabayo. Madaxweyne Farmaajo oo iska yareynaya culayska uga imaanaya beelaha kursiga leh iyo siyaasiyiinta qaarkoodna hadda waxa uu muuqanayaa inuu wajahayo xaqiiqada ku saabsan ra-iisul wasaare loo baahan yahay. Si kastoo ay ku dhammaato xaaladda shirka Muqdisho, waxaan la hurayn kulamo lagu ragaad bixinaya dhabaha doorashooyinka 2021, taasoo u baahan doonta siyaasad adag oo lagu meelmariyo.
Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada heshiis ay gaaraanna waxa uu sii baahnaanayaa in madasha xisbiyada qaarkood, ururada bulshada rayidka iyo wakiilada caalamigiiba laga dhaadhiciyo.